Xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay marayso golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay inay dib u eegto sharciga ay kula dhaqmayso dalalka caalamka. Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Professor Berhanu Nega, oo ITV warramay ayaa sheegay inay kooxda argixisada ee TPLF ay tacadiyo kala duwan ay geysatay, ay doonaysa iminkana inay dalka dib u maamusho. Cabdikariin Awraaliye oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay weli jiraan dad doonaya inay kooxda argixisada ee TPLF ay dib u soo noqoto u hanqaltaagayaan. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga. Qadar yar kadib aan isku soo laabano. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toos halkan aad ugala socotaan. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa shir saxaafadeed soo saaray maanta. Waxa uu kaga hadlay in shirka degdega ah ee golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay ay isugu yeedhay si ay uga hadasho arrinta xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid muujinaysa in aanay dalalka qaaradda Afrika aanay ku raacsaneyn, balse qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo keliya ay isugu yeedheen shirkaasi, oo ay tahay xilli ay golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay u baahan tahay inay dib u eegto sharciga ilaa iyo iminka ay ku dhaqmaysay. Warbixintan aanu gudubno. Wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa shir saxaafadeed ka soo saartay xaaladaha waqti xadirkan ee dalka Itoobiya, waxaana shir saxaafadeedkaasi soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Kabada Desisa, oo shir saxaafadeedkaasi kaga hadlay xaaladaha waqti xadirkan. Waxaana uu sheegay inuu golaha ammaanku hay'adda Qaramada Midoobay uu marayo xilli loo baahan yahay in uu dib u eego sharciga uu ku dhaqmayo ee caalamka uu kula dhaqmayo, arrintaasi oo u baahan in ay noqoto mid caalamka kasii fogaanayaan, arrintaasi oo tilmaamaysa in aanu si cadaalada u shaqaynaynin golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay, oo loo baahan yahay in sharcigeeda dib u eegto ay kula dhaqmayso dalalka caalamka, gaar ahaan cadaadiska ay saarayso dalka Itoobiya.
ተጨባጭ ሁኔታን ባላገናዘበ ሁኔታ በኢትዮጵያ ላይ ልዩ ስብሰባ ጠርቷል። ይህ ልዩ ስብሰባ መጠራቱ
Waxaa jirta inuu golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay toddobaadkan uu isugu yeedhay shir deg deg ah oo lagaga hadlayo arrimaha dalka Itoobiya. Arrintaasina dalalka qaaradda Afrika may saxeexin inuu shirkaasi qabsoomo, balse qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa saxeexay si uu shirkaasi u qabsoomi lahaa oo arrinta Itoobiya looga hadli lahaa. Golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay waxa uu maraya xilli kalsoonidii laga qabay ay hoos u sii dhacayso, iyadoo aanay dalal badan oo qaaradda Afrika aanay xitaa seexin in shirkaasi u qabsoomo ee laga hadlayo arrinta Itoobiya. Xitaa haddii ay dowladda Itoobiya ay xadgudubyo ay geysatay oo dariiqii loo baahnaa in lagu xaliyo arrinta dalka Itoobiya umay marin golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay. Arrintaasina waxay keentay in kalsoonidii lagu qabay golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay ay hoos u dhigto, dalalka badan ee qaaradda Afrikana ay mowqifkaasi ay si weyn u cambaareeyeen, oo golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay dariiqii loogu talagalay aanu ku dhaqmaynin, habkii loo marayeyna aanu u maraynin dalalka kala duwan. Arrintaasina ay tilmaamtay kalsoonidii lagu qabay golaha ammaanku oo balse ay noqotay dalalka qaarkood danahooda mid fulinaysa, ujeeddada laga doonayo hadba dalkii doonaya danta uu doonaya uun u fulinaysa, ee aanay ahayn golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay mid si madax bannaan u shaqaynaysa oo si kalsooni leh aan cidna uga exanaynin aanay noqonin. Arrintaasina ay noqotay mid kalsoonidii lagu qabay hoos u sii dhigaysa, oo golaha ammaankuna uu taagan yahay xilli loo baahan yahay inuu dib u hagaajiyo sharciga ay ku dhaqmayso. Dhinaca kale, wasiiru dowlahu waxa uu ka hadlay ololaha loogu magacdaray #NoMore ee caalamka kusii fidaya.
በተለያዩ ትላልቅ የዓለማችን ከተሞች ሰልፎች ተደርጓል። ኢትዮጵያን ተጨባጭ ሁኔታ
Dalalka iyo magaalooyinka kala duwan ee caalamka waxaa kusoo badanaya banaanbaxa loogu magacdaray laga soo jeedo faragelinta lagu hayo dalka Itoobiya. Taageeradaasi oo loogu magacdaray #NoMore ayaa isu sii badashay oo ay ka qayb galayaan oo ay hogaaminayaan muwaadiniinta oo dhalatay dalka Itoobiya. Ay dhaqdhaqaaqiisa ay bilaabeen ayaa isu sii bedelay heer caalami, dalal badan oo kala duwan oo caalamkana kusii ballaaranaya, oo isu sii bedelay dhaqdhaqaaq laga soo horjeedo nidaamkii midabta koorka ahaa ee gumaysiga ahaa, iyadoo lagu cambaarinayo. Arrintaasina ay noqotay mid caalamka oo dhan kusoo fidaysa, taasoo tilmaamaysa in kalsoonidii laga qabay beesha caalamka iyo golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay oo hoos u sii dhacaysa, iyo faragelinta sida cadaalad darrada ah loo faragelinayo siyaasadda dalka Itoobiya ay tilmaamayso In uu caalamku si khaldan u dhaqmayo oo ay doonayaan si qarsoodiya inay u soo celiyaan gumaysigii iminka ka hor lagu hayay dadka madow. Wasiiru dowlaha wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Kabada Desisa, waxaa sidoo kale uu ka hadlay in warbixinadii safaaradaha kala duwan ee dalkan Itoobiya fadhiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ee khalkhalka gelinaya dalka Itoobiya ay iminka hoos u yaraatay, gaar ahaan toddobaadkii ugu dambeeyey.
የተለያዩ ኤምባሲዎች በኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ አዲስ አበባ ተቀማጭነታቸውን ያደረጉ ኤምባሲዎች ማስፈራሪያዎችን
Warbixinada safaaradaha Itoobiya fadhiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ay ka soo saarayeen iyo muwaadiniintooda ay ugu baaqayeen inay si deg deg ah uga baxaan maadaama dalka Itoobiya aanay nabadgelyo ka jirin, arrintaasi ayaa hoos u sii dhacday toddobaadkan. Guud ahaanba wax warbixinoo ka soo baxday oo arrintaasi ku saabsan may jirin. Taasina waxay caddaynaysaa in ay xaaladda xaqada ah ka jirta dalka Itoobiya ay soo fahmayaan safaaradaha qaarkood oo dalka Maraykanku ay ugu badnayd bishiiba hal jeer, laba jeer ilaa saddex jeer ay soo saari jireen kolba warbixinno khalkhalgelinaya amniga dalka Itoobiya si ay caalamka u khalkhaliyaan, iyagoo sheegaya inaanay amni iyo nabadgelyo aanay ka jirin dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ay nabadgelyo xumo ay ka jirto. Arrintaasi ay mid ay ku beeniyeen oo ay xaqada ay kusoo fahmayaan ay tahay. Arrintaasina waa mid ay dowladdu ay aqoonsanayso tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa safaaradaha xilligii ay xaaladdu adkayd xitaa aan isgarab taagay dalka Itoobiya ee aan muwaadiniintooda aan ka saarin ee aan ugu baaqin muwaadiniintoodu inay dalka si deg deg ah uga baxaan. Dalalkaasina waa mid si weyn ay dowladda Itoobiya uga mahad celinayso isgarabtaagga ay isku garab taageen dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay muwaadiniin gaadhaysa in ka badan 2.3 milyan oo muwaadiniinta deegaankaasi Amxaarada ay warbixino been abuur ah oo kooxda argixisada ee TPLF ee lagu buunbuuninayey inay kolba soo gaadheen ayay ku barakaceen, noloshoodiina ay ku burburtay. Haddaba shacabkaasi ayaa gargaar deg deg ah ayaa la sheegay inay u baahan yihiin. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimalik Cabdilaahi.
Kooxda argagixisada ee TPLF taniyo inta ay soo weerareen deegaanka Amxaarada iyo wararka been abuurka ah ay baahinayaan kooxdan ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 2.3 milyan oo qof. Islamarkaasina sidii shacabkan loo garab istaagi lahaa ayaa dadweynaha dalka iyo dowladuba isgarab qabtay, waxaana ay ku sugan yihiin goobihii kumeelgaarhka ahaa ee loo diyaariyey shacabkan ku waxyeeloobay weerarka ay soo qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF. Sidoo kalena ay shacabka soo barakacay ay dareenkooda la wadaageen TV-ga qaranka, waxayna yidhaahdeen sida tan.
የዕለት መጡ መጡ እየተባለ ነው ወጥተን የመጣነ ባዷችን ነው።
Maalinba maalintii kasii dambeysa ayaa lalahaa way soo socdaan. Maalinta ciidda ayay ahayd maalinta lalahaa way soo galeen magaalada ee innaga ciidda ayaan u diyaar garownay. Innagoo aan meeshaasi ku sugan ayaan kasoo cararnay. Wixii aan ciidda u diyaarsanay oo dhanna waan kasoo tagnay. Maantana nasiib darro halkan ayaan joognaa, laakiin markii aan magaalada Dhabaarka aan imid ayaa noola sameeyey soo dhoweyn, waxaana la siiyey gargaarkii noolagu talagalay. Cuntadii ay cunayeen ayay wax naga siiyeen, dharkii ayay noo bixiyeen. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa shacabka iyo maamulka gobolkaasi Dhabaarg ayaa wax wanaagsan noo qabtay. Barakacyaashani gaaraya in ka badan 2.3 milyan oo qof ayaa 89% ay yihiin kuwo ku tirsan qoysaskooda, 2%na ay yihiin kuwo loo helay teendhooyinka ku meelgaarhka ah. Shacabkan soo barakacay ayaa ku sugan goobtani, waxayna gaarayaan 130 qoys oo loo helay goobihii ku meelgaarhka ahaa. Waxaana goobtaasi TV-ga qaranka u warantay gudoomiye ku-xigeenka waqooyiga Gondar ahna isku duwaha sahayda iyo isku socodka gaadiidka, Marwo Dabrawark Gazaw.
ያለው ድንኳን 223 ድንኳን ነው እዚህ ውስጥ ያለው። ስለዚህ ያለው ምንድነው አሁን አንድ ድንኳን ትልቁ ድንኳን ወደ
Waxayna tiri teendhooyinkan halkan yaalla ayaa ah 223 teendho. Sidaa darteed halkani halkii teendho waxaa ku nool in ka badan 16 qof, teendhooyinka kalena waxaa ku nool ugu yaraan siddeed qof. Marka waxaa jira ciriiri badan, taasina si deg deg ah ayaan u saxi doonaa. Halkani waa xerada kumeelgaarhka ah ee magaalada Dhabaarg. Waxaa barakacayaashaasi ka muuqdaa rafaad badan, waxayna yidhaahdeen in aysan jirin gargaarkii loogu talagalay aan si saxa loo qaybsanin ama aan loo gaarsiinin. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
ከተሰናለ አውርጭ ይችን ነው የምለብስ ያት ይችናል ይችል አራት ሰጋፈፍ እንዲህ ያለ አፈር እየተኛነ የዚህ ያለ በረንዳ ላይ ነው።
Waxay tidhi meeshii hore aan joognay ayaan ka soo tagnay, waxaana lagu yidhi xeradaasi ayaa ka fiican. Meeshan ayaan soo gaarnay, laakiin meeshaana waxaa ka muuqda inaan si saxa loo gaarsiinin wixii loogu talagalay dadka ka soo barakacay. Aniga carruurtan yaryar ayaan wataa, halkan go' aan wato ayaan wada hugsannaa, bannaankan ayaan seexannaa, laakiin ilaa hadda noolama samaynin wixii nalagu talagalay in nala siiyo.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Dr. Birhanu Nega, oo ETV u warramay ayaa sheegay inay kooxda argixisada ee TPLF ay doonayso inay mar labaad ay xilka qabsato, sidaasi darteedna ay falal foolxun iyo tacdiyo kala duwan shacabka ay u geysatay. Warbixintan Cabdimaalik Cabdilaahi ayaa mar kale noo soo koobaya.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Profesor Birhanu Naga, ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF inay doonayaan gebi ahaanba in ay iyaga keliya ay dalka u sarreeyaan, islamarkaasina ayna ogolayn sinaanta qowmiyadaha dalkan Itoobiya. Waxaana uu yidhi sida tan.
ወረራ ከገባ በኋላ የሚሰራውን ስራ ስታይ መሰረታዊ እምነቱ እኔ ካልገዛሁት
Xilliga ay weerarka bilaabeen kadib, markaad aragtid shaqada ay ku howlan yihiin, rabitaankooda ugu weyn ayaa ah haddii aan annaga hogaamin wayno waddankan, waa inaan burburinaa ayay ku tashteen. Haddii aysan jirin waddan aan annaga sidaan rabna ka yeelaynin, waayo sidii 27 sano ee lasoo dhaafay oo kale hadda waddanka nabad ma noqonayo ayay aaminsan yihiin. Deegaamada kale ma ahan, xitaa deegaanka Tigray ayaan burburinayna ayay qorshaysteen. Markaad aragtid dugsiyada la burburiyey, taasi keliya ma ahan la jejebiyo agabyada waxbarashada. Runtii kooxdan argagixisada maxay damacsan yihiin ayaa kugu dhalanaysa. Sidoo kale wixii ay qaadan waayeen ayay gubeen, balaasmayaashii intay jejebiyeen ayay ka dhigteen canjeerada ay ku angejisanayeen. Taasi keliya ma ahan, goobihii waxbarashada si ay dib dambe adeeg u bixinin ayay ku sameeyeen. Tusaale ahaan, dugsiyada dhexdeeda ayay dad rayd ah oo ay ku dileen ay ku aaseen. Taasi ardayda uma wanaagsana maskaxiyan. Kooxdan TPLF ayaa waxay yihiin kuwa xasidiin ah, kuwa ay ku yar tahay dadnimada, kuwa ay ku yar tahay bani'aadnimada. Guud ahaan kooxdan ayaa ah koox argagixiso ah. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay taniyo intii ay waddanka soo xukumayeen kooxdan juntaaga ayaa waxay ku howlanayeen sidii ay u burburin lahaayeen dalka, ayna hoos u dhigaan tayada waxbarashada dalka oo dhan.
የኢትዮጵያን ትምህርት እኮ ማውደም የጀመረው አሁን አይደለም። የኢትዮጵያ ትምህርት ራሱ፣ የትምህርት ስርዓቱ ራሱ ጠንካራ አዋቂ
Waxbarashada dalkani Itoobiya in ay burburiyaan hadda maysan bilaabin. Waxbarashada Itoobiya waxay ku samayn jireen inay kasoo bixin cuduud waxbaratay oo berri dalka la wareegi kara. Taasi ayaa sababtay inay xumaato kaarikulamka waxbarashada dalkan Itoobiya oo ay u fududeynaysay in ay kusii nagaadaan xilka ay hayaan. Waxaa kale oo ay sameynayeen sidii dadweynaha aysan wax u baranin, aan iyaga lala xisaabtamin, laguna abuuray in ay gebi ahaanba laga cabsado kooxdan juntaaga oo ku heshiiyey dhaca iyo boobka hantida shacabka. Marka inay burburiyaan geedi socodka waxbarashada hadda maysan bilaabin, weligood ayay qorshayn jireen sidii ay dalkan u burburin lahaayeen. Waxyaabihii jaamacadda ka dhacay ayaa caddeyn u ah ama u noqon kara. Guud ahaan waxay burburiyeen hanti gaaraya in ka badan 11 bilyan, taasina hanti yar ma ahan.
1991 ayay TPLF qabsatay Ethiopia. Intii ka horreysay ka doodi mayno, waan ognahay wixii ka socday. 1994 waxay isku dhaceen ONLF iyo OLF iyo ururo Axmaara. Dagaalaa bilowday. Worst human atrocities baa ka dhacay meelaha maashiya Badano, Oromiya, gobolka meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay, Arbagugu, gobolladnada wixii dadka lagu leynayay, wax qoran weeyaan. 1998 iyadoon tii laga nasanin, Eritrean Ethiopian war baa bilowday. Hundreds thousands baa dhintay. Intaasoo waxaa ka dhacay bahashaa dhacday. 2005, 2001 TPLF iskhilaaftay dhexdeeda saxiixday. 2005 Addis Ababa dhexdeeda lagu laayay ardaydii doorashadii ka dhacaysay. 2006 Soomaaliya la weeraray oo dagaaladii ilaa 2009kii 7,000 oo qof Xamar lagu dilay ayaa dhacay. When was Ethiopia at peace with itself or with its neighbors? Narrative-ka reer galbeedku ay samaysanayaan ee waxaynayaan inaan iska consume garayno maahe, factually waa inaan eegno.
Mid ka mid ah aqoon-yahamiinta iyo waxgaradka deegaankaasi Soomaalida oo mudane Cabdikariin Awrali oo ETV u warramay ayaa ka hadlay inay kooxda argixisada ee TPLF ay ka shaqayn jirtay in ay iska hor keento iyo weliba in ay isku dhufato qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Cabdikariin Awraalli waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta dalka. Waxa uu muddo badan ka soo mid ahaa golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Haddaba waxa uu ka hadlayaa argagixisada TPLF iyo weliba dhibaatooyinkii kala duwanaa ay ka geysteen dalkan Itoobiya.
TPLF-tu waraabayaal dugaag ah oo waxay dilaan waxay liqaan mooyaane wax kale aan aqoonin ayay ahaayeen. Arrinka wuxuu kharibmay markii ay iyagu naftooda u jeesteen, ay dantii caamka ahaa ay loobeenay tii shaksiga ku soo jeesteen.
Markoodii horeba markay kililada samaynayeen, siday booga u wada sameeyaan oy dadka u kala qaybqaybiyaan oy xukunkoodu uun la maqlo ayay doonayeen. Maaha in Etoobiya xoogaysato oo haddii ay ka tagaan may wadin. Waanay hadleenoo waxay yidhaahdeen, waxaanu nacdalaynaa bay yidhaahdeen boqorkayagii xukunka Mililik nagaga wareejiyey. Waxay ku faanayeenay lahaayeen, waxaanu samaynaynaa xukunkaasi aanan weliga iyagu uga degin.
Cabdikariin Awrali ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay sababaha ay qaar ka mid a waddamada reer galbeedku u taageerayaan kooxda argagixisada ee TPLF.
Reer galbeed oo Maraykanku hogaaminayo ayaa doonaya in iyagu ku soo noqdaan, maxaa yeelay ayaga u ahaa dhegaha iyo maaragtay sirdoonka Maraykanka ayay ahaayeen Geeska Afrika. Kolkaa iminkada nafteeda meelihii ay gacanta ku hayeen weli macaasiirta waa u taalla. Dameerkii la odhan jiray haddaan dhinto dabaday cawsiyuu bixin ee ku rafan jiray oo kale weeyaan waxay samaynayaan.
Taariikh iyo weliba bog cusub ayuu u furay Etoobiya iyo guud ahaanba Afrika Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed go'aanka geesinimada leh ee uu qaatayna waa mid taariikhda ay qorayso. Sidaasi waxaa yidhi Cabdikariin Awrali. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta Abiy wuxuu Afrika tusay, uu caalamka tusay geesinimo aan weligeed dhicin. Maanta buurihii laga baqanayey geesiga dhex gala ee jiidhay ee lug ku tegey ee maray ee intii oo idil hog kastoo la dhisay oo concrete ahaa raggii uu isdul taagay oo ciidankiisi jabiyey, wax adduunka ka dhacay, Afrikana ka dhacay, Ashiyana ka dhacay ma aha. Maanta waxaa la wada yaaban yahay, ma aha biladii nabaddaguun maaha wuxuu helay. Raggan iminka Yurub oo idile hanjabaye lahaa ka baxa, mucaawanada joojiya, safaaradaha xidha, iyagoo saf isu daba socda ayay berri u iman doonaan oo mid weliba leeyahayn raallina ahow, mucaawanadiina waa tan, waana joogaynaa walaalnimo iyo annaga kugula shaqaynayna.
Ugu dambeyntii waxa uu uga baaqayaa guud ahaanba shakhsiyaadka iyagu u hanqaltaagaya kooxda argagixisada ee TPLF inay la socdaan xaqiiqada iyo weliba waaqica dhabta ee jiro, noqdaanna kuwa mar walba u fikiro dalkooda iyo weliba dadkooda.
Cabdikariin Awraali oo ka hadlaya oo arrimaha kale ee islamarkaasina loo baahan yahay inay jiraan weli xubno u hanqaltaagaya inay kooxda argixisada ee TPLF ay dib u soo laabato, arrin hadalkiisina waxaa ka mid ahaa.
Horta kuwii hore u taageerayey iyo kuwan iminka taageerayaaba, nimankaana waxaan leeyahay, waar Itoobiyadu Itoobiyadii hore maaha. Dadkii hore loo didsanayey ee lalahaa annakaydan xukunnay halkaa mara maaha. Geesi baa u dhashay Etoobiya oo keliya umuu dhalane, Afrika oo idil buu u dhashay. Ninkii Girmawi la odhan jiray ee maaragtay labadii nin ee walaala ahaa, Mangistu iyo Girmay, ee Xayle Silaase doonay inay inqilaabaan, labada mid aha mid ka midi ninkii jaamiciga ahaa ee John F Kennedy classmatekiisa ahaa buu ahaa. John F Kennedy kolkii dhimashadiisii loo sheegay wuxuu yidhi, 1000-ka sannadood ee soo socda nin Afrikaan ahoo isaga la calibari Afrika kama dhalanayo. Soomaad garan? Maanta wuxuu taagan yahay heerkii la odhan lahaa nin maanta caliberkaa lehoo geesinimadaa lehoo ku dhacaa leh oo Afrikaani qaaraddan waa kowkii ka dhashay inuu dabadii inta ka dhalan doonta Allahu aclam. Yaa kolkaa dabeeto Soomaalida dadka wixii hor caawinaya ee wax dhintay kolbale wuu soo noolaaday oo Qabrigan ka soo baxay dee isla yaaba baanu leenahay yaa oo xaqiiqda ku soo noqda, dadkiina iyo dalkiinana la socda oo wadaninimada waxay tahay iyo macnaheedu fahma. Xorriyaddu carabtii berigii hore dagaalami jirtay waxay yidhaahdeen waa geed, waa geed oo kale, geedkaasuna dhiig buu ku baxaa. Alxuriya shajaratun laa tunbitu ilaa bidimaa, oon ku baxaynin wax kale biyo dhiig la waraabiyo mooyaane. Dee xorriyaddii waa kaasoo dhiig buu waraabiyeenoo waa soo nooleeyeen. Xorriyaddii Etoobiya maanta waa suganta, kolkaa inaynu baal ka gallo ayaan qabaa.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Goday ayaa sheegay inay kooxda argixisada ee TPLF xilliga ay talada haystay ay tacdiyo kala duwan ay geysatay. Warbixintan aan gudubno.
Ra-iisul wasaaruhu aad buu u mahadsan yahay, waana jaanisyana dhaafay oo dee dadkana duu dhilaa war dagaalka aynu galla waa la raaci lahaaba, laakiin keligii baa isqadimay, waa ku mahadsan yahay. Ciidamada gaarka ee New Booliskana mahad baanu hawada u marinaynaa, waa wixii loogu talagalay, waa wixii loo tababaray. Muruq iyo maalba waan u huraynaa, wixii tabartanada dhiiggaanu shubaynaa, diyaar baanu nahay. Wixii nabaddiid ah dhankuu dooni ma ama Al-Shabaab ha noqdo ama ha noqoto nimanka la yidhaahdo haddii ala ku sangalaaday TPLF ha noqdaan, totalba waan dhammaysasaynaa, waxaasoo dhan waan dhammaynaynaa. Go'aankanaga waxaanu qaadanaynaa nabadgelyo, waddanka nabadgelyo yuu wax ku yahay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalidu waa nabadgelyo, 100% baa nabadgelyo yahay. Wixii kale ee dheeri ana dowladda federaalkaanu la garab taagannahay, hiil iyo hool labadaba.
Kuwa waa in lala jahado, way bannaan yihiin, waa kuwa ka cararnay annagu ee waddankaiga eriyey bay ahaayeen. In lala jahado way bannaan yihiinba, waa TPLF ta. Waxaan dhihi lahaa haddii ay dowladdeennadu ciidamada iyo New Police iyo waxba hayso, kuwa kaalmee dowladda oo TPF ta waa in la gumaadaa. Taasaan aaminsana anugu, waayo waxay inoo geysatay baa culusaa. Meydka annaga inta bannaanka dhigteen qaadan waayi jirnay. Wuu ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha annaga, waana ku taageersannahay Abiy Axmed. Guushaasi aad baan oogu taageersannahay annagoo reegodaya, waana taageersannahay, waana aad iyo aad waanu ku hambalyaynaynaa.
Argagixisadu iyo TPLF dhibaataday noo geysatay waa midda laga soo hadhila, haddana ay dooni dalka Etoobiya inay haddii lagu sii wado ay ku qarxiso wey. Taana haddii rag iyo naagaba waan haddii waa u gurmanaynaa, raallina kama nihin. Meeshaan joognana xabad unbaa haddii astaahilkeeda argagixisada haddii kuwaas difaac baan dhigannay, wax noo soo gala Al-Shabaab iyo TPLF isku mid ay noo yihiin. Maanta waxay ka geysatay dhibaataan la koobi karin. Wixii rag ahaa ee madax ahaa ee da'dayda ahaa ee cilmi lahaa ama caqli lahaa nag bay ka dhigaan, way dhammeeyeen. Haddii lay dhibaatada tuu naga soo hadhaysaba ma al aaladanna hadda Itoobiyada weynaydaba ku wadaaba dhibaatada gobolka iyo degmada iyo haddii lay tuuliga geysteen wax loo koobi karo ma aha. Niqartaanida way dilaan, gabdhaaniga way kufsadeen, carruurtaanida way xasuuqeen, say noo galeen siba ma aha. Haddana waxay doonayaan inay sii nugu celiyaan, laakiin yeeli mayno.
TPLF xaggeeda runtii tallaabo fiican buu ka qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waana ku taageersannahay siduu ma garanaysaa TPLF uu ma garanaysaa wax uga qabtay, inuu ma garanaysaa ku sii socdo oo ma garanaysaa annagoo shacabkii deegaanka Soomaalida waxaan la garab taagannahay hiilyaho nidaamku uu ma garanaysaa wax uga qabtay TPLF. Nabadgelyada dhinaceeda kalete magaalada dhexdeeda aad iyo aad bay u sugan tahay, wax dhiba ma jiro. Ma garanaysaa meesha haddaad seexato cid bini aadam oo kula hadlaysa ma jirto.
Arrimaha nabadgelyada gobolka aad bay u fiican yihiin, wax nabadgelya darra ah oo taalla waddanka ma jiro, aad ayay xagga nabadgelyada u sarraysaa. Waqooyiga dalka Itoobiya dhibaatada ka jirta waan maqalaa, waxaana aad u taageersannahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed gacanta uu ka geystay nabadgelyada ururka TPLF sida uga hortegay oo wax uga qabtay ayaan ku garab taagannahay. Guulaha sida guulo aad u xoog badan ayuu ka soo hoyiyey, aad baana loogu faraxsan yahay. Waa sida aan aad iyo aad ugu faraxsannahay guulaha uu ka soo hoyiyey toddobaadadan dambe.
Halka milyan ee qurba joogta u dhalatay dalkan Etoobiya ee kasoo geli doona munaasabadda ciidda Ganna ama ciidda Christmaska lagu qabanayo magaalada Addis Ababa loogu baaqay inay kasoo qayb galaan ayaa diyaargarow ballaadhan ugu jira sidii ay usoo geli lahaayeen Magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdullaahi Raabi.
Iyadoo laga duulayo baaqa la soo jeediyey in 1 malyan oo qof oo isugu jirta muwaadiniinta Etoobiya, kuwa Etoobiya ku dhashay iyo saaxiibada Etoobiya dibadaha ku nool ay dalka yimaadaan, ayaa waxay muwaadiniintaasi sheegeen inay wadaan diyaargarow kala duwan oy dalkooda ku imanayaan, iyagoo ka jawaabaya baaqaasi loo soo jeediyey. Baaqani waa baaq waddan oo lagu burinayo fikradaha khaldan ee qaar waddamada reer galbeedka ka tirsan ay Etoobiya ka sheegayaan ama ay ka baahinayaan. Muwaadiniintaasi waxay sheegeen kasakow dadaalka dhinaca diblomaasiyadeed ee waddamada ay joogaan ay ka wadaan, in markana ay samaynayaan diyaargarow ay baaqaasi kaga jawaabayaan oo ay dalkooda ku imanayaan.
የተጠራንበትን ጥሪ ትክክለኛ መልሱን መመለስ የሚችል
Si aynu u yeelanno mowqif saxa oo aynu baaqaasi kaga jawaabayno, waxaannu wadnaa dadaal aynu lacaga ku ururinayno. Waddankan ku noolahay waxaa ka jira ururo ay dhallinyaradu leeyihiin. Waxaannu diyaarinay bakhtiyaa nasiib dakhli lagu soo xeraynayo, kadibna si lacagta ka soo xeroota loogu caawiyo goobahay waxyeelooyinku dagaalka ka soo gaadheen. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in la ururiyo lacag gaadhaysa 30,000 ilaa 40,000 oo faranka Switzerland ah.
Social media ላይ ሀገራችን የሚከሰተው ሌላ፣ ዜናው ሌላ ነው እና
Xaqiiqooyinka dalkayaga ka socda iyo waxa laga sheegaya waa kala duwan yihiin. Haddaba markan waxaan annagu fursad u helnay inaannu dalkayaga nimaadno oonu aragno xaqiiqooyinka jira. Sidaannu hadda ka horba yeelnay aynu u caawinay Canfarta iyo Wallo, ayaannu markana wadnaa barnaamij aanu ku caawinayno shacabka ku nool Boorana. Waxaannu doonaynaa inaan dadkaasi ku caawinno 11 rooto. Boorana waa meel abaaraha u nugul oo ay abaaruhu ku soo noqnoqdaan. Haddaba qorshaha iyagu wuxuu yahay inaannu gargaarkaasi si joogta u wadno sannad walba.
Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkayga aan ku falaqin jirnay qodobada dhacdooyinka ugu waaweyn ee 24-ka saacadood ee aan soo dhaafnay. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdullaahi Raabi ayaa qodobkaasi la eegi doona, oo waxaanu ka hadli doonaa maanta bal arrinta ku saabsan golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay, sidii ay fadhiga ama guddiga joogtada ee golaha ammaanka loogu dari lahaa dalalka qaaradda Afrika ay wakiil joogtaa ugu yeelan lahaayeen. Cabdullaahi Raabi, waxaan ku odhan lahaa halgan badan ayay dalalka qaaradda Afrika usoo galeen. Marka bal intaanan u gudagelin qodobkeenna, aan yaro dhegaysano bal hadal ka mid ah hadaladii Mugabe imika ka horna uu doodi jiray si arrintaasi dalalka qaaradda Afrika xaqooda loo siiyo.
Bosses in the Security Council say, "You shall never have the powers that we have as permanent members." And we have asked and asked and asked and asked and asked. Reform, reform the Security Council.
Cabdullaahi, waad maqlaysay kolley. Maantana waxaa soo baxday war cajiib leh oo isla markaasi run ahaantii si weyn dalalka qaaradda Afrika mowqifkooda inay hurdadii kasoo baraarugeen noo tilmaamaysa, oo golihii ammaankana ku qasbayaba inay dib u eegaan sharciga ilaa maanta ay dadka kusoo dhaqayeen ee iyagu siday doonaan kugu talinayeen, ama dalalka qaaradda Afrika arrimahooda iyagoo gooniya hadba siday doonayaan ay uga talinayeen. Arrintaasi ayaa isbedeshay. Shirkii golaha ammaanka dalal yaroo kooban oo reer galbeed ayaa isugu yeedhay oo yidhi bal xaaladda Etoobiya aanu shirka yeelno. Waxaana la yidhi maalinta Jimcuhu noqon doonaa shirkaasi. Shirkaas oo dhan waxaa dhacday warbixinta maanta xiriirka arrimaha dowladda xitaa aan ka maqalnay inay dhammaan dalalka qaaradda Afrika aanay seexin shirkaasi qabsoomidiisa iyo wuxuu macno ku fadhiyo. Mugabena hadalkiisa waa adiga ka maqlayay uu lahaa reform, reform ayuu baahan dalka qaaradda Afrika. Cabdullahi Raabi, adigan kaaga baxaya bal.
Waa runoo Maxamed, si runaad u hadashay. Madaxweynahaasi wuxuu ahaa ninkii geeriyooday, madaxweynaha muddada dheer Zimbabwe hogaaminayay, Robert Mugabe. Markaa ninkaas wuxuu ku soo caanbaxay shirarka kala duwan, hadday yihiin Qaramada Midoobay shirka guud, hadduu yahay shirka Midowga Africa AU, si cad ayuu mowqifkiisa uga hadlaa. Marka filimka ama videoga marka dhaweyta daawanay, wuxuu ka hadlayey in wadamada qaaradda Africa ay kursigaasi wadamada joogtada ee golaha ammaanka ku jira ay ku yeeshaan. Maxamed husaan la soconno, qaaradda Africa waxaa ku nool dad ay tiradoodu ka badan tahay 1.3 bilyan. Marka qaaraddaasi matalaysa halka dhibic saddexda bilyan ee qof ee ku nool, siday ku dhici kartaa weye sheekadu in golaha ammaanka joogtada shan wadan baa joogto horta ka 15 wadan bay yihiin. 15-kaasi shan waa joogto. Waxaa ka mid a Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska.
Waa kuwa iyagu awoodda u leh vetoga la dhaho ee go-aanka awooddaagi si vetoga ku burin kara. Marka haddaba Robert Mugabe wuxuu sheegayey, marar badan baanu ka codsanay buu yidhi Qaramada Midoobey in dib u habeyn lagu sameeyo Qaramada Midoobey, gaar ahaan in golaha ammaanka dib u habeyn lagu sameeyo oo qaaradda Africa mashay doonaysaa ka hesho masha booskay u qalmay in laga siiyo. Marka halgan dheer buu ninkaasi galay, kuwo kale oo badan baa galay. Markana waxaa si xoogan arrintaas u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia. Marka waad la socotaa wararkan hadda ku horba sheegnay, waxa uu yidhi arrintaasi waa in wax laga bedelo. Mashe waxaa ku jirta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin adduunka magac weyn ku leh, waa ninkii qaaday biladda nabadda, Nobel Prize of Peace, ee adduunka 2019-kii. Markaa ninkaasi sumcadda weyn adduunka ku leh ayaa markan si weyn u soo jeediyey arrintaana, taageero ballaaran iyo wadamada kale ee qaaradda Africa uu kaga helay. Sida jirta, mar walba Ethiopia waxay hogaamin jirtay halganka xornimo doonka markii xilliyadii gumaystayaasha.
Aasaasayaashiina ka mid bay ahayd.
Aasaasayaashiina ka mid bay ahayd ururkii la odhan jiray OAU ee kadib AU da isku bedelay, iyo kii macnaha ururka Qaramada Midoobey ee la odhan jiray League of Nation ee kadibna Qaramada Midoobey isku bedelay. Wadamadii aasaasayaasha bay ka mid tahay. Warkaan dhowaan sheegayna way jirtaa, Xayle Silaasa ka hadlayay film wuxuu ahaa xilligii hore black and white, madow iyo caddaana. Arrintaasoo kale unbuu ra-iisul wasaare boqorku uu muujinayo. Marka Ethiopia taariikhdeeda marka dib loo eego, halgankaasi weligeedba ku jirtay.
Door weyn ayay ku jirtay.
Markana waxay si weyn uga danqatay oo ra-iisul wasaaruhu kaga shanqadhiyey arrintaa in wax laga bedelo, Maxamedo.
Ha, waa runta Cabdillahi Rabsaa sheegtay. Xitaa waxaa cajiib noqotay oo dalalka qaaradda Afrika badankoodu inay mowqifka Etoobiya ay taageeraan ay ku noqotay hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan golaha ammaanka oo laga aaminsanaa inuu dhexdhexaad u yahay dalalka caalamka oo dhan, inuu xitaa arrinta Etoobiya, xitaa haddii xitaa Etoobiya lagu dacweeyo inay xadgudubyo kala duwan oo ka dhanka ku ah baniaadamnimada ay geysatay, xitaa dariiqii loo marayay inaanay xitaa weli marin. Taas ayaa xitaa caalamka si weyn usoo jiidatay oo tilmaamaysa in wadan walba, gaar ahaan shantaa wadan ee codka vetoga leh, mid ka mid dalkaasi haddii uu dal Afrikaana u sanifo inuu habku doono u kala jeedin karayo golaha ammaanka ayay tilmaamtay.
Maxamed, waxaa jira ururka Qaramada Midoobey, gaar ahaan golihiisa xuquuqal insaanka. Waxaa jirtay in golahaas iyo golaha xuquuqal insaanka Ethiopia ay si wada jira baadhitaan uga fuliyeen goobahay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan deegaanka Tigray, oo wadamo badan oo reer galbeed hadda ku hor ay dhihi jireen isirtirtirid ama genocide baa ka dhacay. Laakiin baadhitaankaas oo warbixintiisa ama natiijadii ka soo baxday ay si wada jira labada gole, waa golaha xuquuqal insaanka ama aadanaha Ethiopia iyo kan ururka Qaramada Midoobay, ayaa si cad looga sheegay in baadhitaanka la sameeyey aanan laga helin natiijo tilmaamaysa in isirtirtirid ama genocide laga geystay deegaankaasi Tigray. Haddaba iyadoo arrintu noocaa tahay, wadamo xubno ka ah golahaas ayaa kiciyey siigo cusub oy doonayaan in ujeeddadooda siyaasadeed ay ku fuliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Ethiopia ay sheegtay taasi ma socon karto, go-aanka noocaasee la marmaluuqayna ma qaadan karaytid Ethiopia. Sababtuna waxa weeye natiijada waaba la ogaaday, baadhitaan baa loo sameeyey oo madax bannaan oo xataa hay-addaasi ururka Qaramada Midoobay matalaya ay samaysay. Marka waxaa la rabaa maxuu yahay wey. Haddaba wadamo qaaradda Africa ka tirsan dhammaantood way diideen, ma seexaynay dheheen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in ujeeddadaasi ay tahay mid ka timid qaar wadamada reer galbeedka ka tirsan oo fara ku tirisa oo doonaya in Ethiopia waxyeello u geystaan.
Marka waxay tilmaamaysaa si cad in loo kala wareejinayo, loo malmaleegayo in qasab dembi Etoobiya lagu saaro in ujeedada socotay. Ta labaadna aan kugu daray ee xitaa waxaa dhacday iyadoo rafaadkaasoo dhan loo soo maray, Etoobiya mar kastaba waxay lagu ku dadaalisay inay si xaqiiqada caalamku ay ugu ogaato. Taana waxaa la isticmaalaya warbaahinadooda kala duwan iyo siyaabo kala duwan iyadoo la isticmaalayo ayaa mar kastaba lagu soo riixayay inay Etoobiya ay dembiga qaadato oo ay xasuuq wado oo ay dhibaato kala duwan ay wado, in arrintaasi lasoo shaacbixiya la isku dayay.
Waa runtaas, taas ma dhici karta dee, ma dhici karta taas.
Kadib waxaa dhacday dhaqdhaqaaqii #NoMore ayaa soo kordhay. Kaasina wuxuu noqday in uu caalamkii usoo bandhigo dareenka ka jira iyo weliba gumeysiga dadban ee la wado ee qarsoodiga lagu wado. Taasina waxay horseeday xitaa in dhowaantan aanu guul weyn laga gaadho oo gaashaandhigga dalkaasi Maraykanku xitaa uu aqbali waayo cambaarintii lagu soo maluuqay ee ahayd in Dowladda Etoobiya ay tacadiyo kala duwan ka geysatay deegaankaasi Tigray. Arrintaasi xitaa in lagu gacan sayray ayaa dhacday. Taasina waxay tilmaamaysaa caalamkii in uu hurdada kasoo kacay, dalal badan oo Etoobiya oo keliya maaha, xitaa inay dalal badan oo qaaradda Afrika iyo weliba natiijadan maanta aan arkayno
oo lagu tuman jiray oo dhibkaa dareensayn ama aan ka hadli jirin iyo Etoobiya baraarujisay.
Guulahaas oo dhan ayaa soo kordhiman leeyahay. Arrinta maxaad ka hor lahayd?
Marka arrintan iyaga hashtag aad sheegtay arrin caalami ay noqotay. Hashtag xataa wayba ka gudubtay, waa olole kasii xoogan bay taagan tahay sheekada.
Movement dhaqdhaqaaq bay isku bedeshay.
Movement bay isku bedeshay. Marka waxaa jira Itoobiyaanka keliya un maaha, Eritreanka keliya ma aha, dadka Etoobiya u dhashay keliya ma aha. Jamaica, magaalada caasimadooda Kingston, yaa dhowaan laga dhigay banaanbax dadka Jamaicanku ay ka qayb qaateen oy taagan yihiin faragelinta Etoobiya ha laga daayo, gardarada ha laga daayo, xaqiiqada ha la sheego, warbaahinta reer galbeedku beenta ha joojiyaan. Marka arrintaasi waa mid caanay noqotay, marka wuuna socdaa dadaalkaasi.
Run ahaantii arrintaasina guul weyn ayay noo soo horseeday ayaa leeyahay. Isbedelka weyn ee aanu ka aragnay ayaa jirta. Cabdullaahi Rabi, waxaan jeclay qodobkaas intaa inaan kusoo gabagabayno, taasi oo hal hal kale haddaynu ku darsano. Ta labaadna waxaa jirta xitaa maanta warbixintii ugu dambeysay in xitaa safaaradihii dalka Etoobiya fadhiyay, gaar ahaan magaalada Addis Ababa fadhiyay, inay warbixinadooda xitaa been abuurka ahayd dalka Etoobiya ku khalkhalinayeen ay soo yaraadeen toddobaadkan. Warbixintii maanta ugu dambeysay aan maqlaynay ay lahayn mar walba waa lagu kala yaacaya Etoobiya, dalka Etoobiya kooxdii argagixisadaa soo dhawaatay waxaas.
Waa runtaa, wax weyn baa ka dambeeyey deed guulahan isdaba joogga ee yimid ee ra-iisul wasaaruhu kadib markii uu dagaalka inuu hogaamiye bilaabay oo jiidda horuu dagaalka tegey, natiijooyinka ka soo baxay ee adduunka uu ka fajaxay yaa meesha yaalla.
taas guulahan waaweyn ayaa xitaa sababay.
Marka taasi la yaab malaha, way bedelayaan mowqifkooda. Ta kale bal haddaanu eegno, Maxamed, Pan Africanismka.
Pan-Africanismka bal haye. Marka nidaamka Pan-Africanismka markaan eegno, dhaqdhaqaaqii movement wuu isbedelay markii aan lahayn. Xitaa waxaa la dareemay in Pan-Africanismka ama nidaamka midabta koorka ah ee imika koor jiray in si qarsoodiya loo soo celinayo oo si cad ay uga muuqanaysaba meelaha qaar tallaabooyinka lagu dhaqmayo xitaa. Arrinta weyn ee tusaalaha weyn noqotayna waa arrinta Etoobiya lagula dhaqmayo imika, iyadoo xaqada Etoobiya jirta dariiqii loo baahnaa in loo maro aan loo maraynin, oo dalalkii Afrika wakiil kale uu arrimahoodii uga hadlayo, uga xajoonayo, golihii ammaanka ah ee lahaa caalamka ayuu ka taliyaa, uu noqdayba in wakiil kale oo aan dalka Afrikaba kasoo jeedin oo qaaradiiba aan si cad u matalaynin Oo Afrika lagu shirqoolayo, Afrika siduu doono ugu talinaya, iyagoon xitaa meesha joogin in laga talinayo.
oo Afrika lagu shirqoolayo.
Hadaladii hore ee Mugabe soo jeedin jiray xitaa way ka jirtaa. Mar walba shirka waan tagnaa bil kastoo Sebtembera inaanu qabanno, haddana wax faa'iidaa kama soo kordhino.
Waa runtaa, wuxuu yidhi kharashkaanu bixinaa weydi oo shirkaasaanu tagnaa, laakiin wax faa'iidoonu la nimaadno ma jirto.
ayaa hadalkiis ka mid ahaa oo si weyn loogu qoslo. Kharash badanna naga baxaa. Ma jirto.
Marka Pan-Africanism waa dhaqdhaqaaqa noocana ee Afrika walaaltinimadeeda muujinaya, lasugu imanayo. Marka waxaa jirta, Maxamedow, midabta koorkii South Africa oo kalea jiray, qaaradda Africa ka dhacay. Waxaa jiray gumaysigii colonialismka la dhihi jiray. Markana waxaa socda gumaysi cusub oo dadban oo neo colonialism la dhaho, oy doonayaan reer galbeedku inay say doonaan ay qaaradda Africa ka yeelaan, in khayraadkeeda ay boobaan. Marka hogaamiye damiir leh oo shacabkiisu jecel yahay oo hogaamin wanaagsan la iman kara ma arki karaan. Marka dhaqdhaqaaqaas in dib loo soo nooleeyo meesha socota, ra-iisul wasaare Abiy dhaqdhaqaaq xoogan buu u jiraa. Marka taasi waa mid mar kale lagu xoreynayo qaaradda Africa, Maxamedow.
Run ahaantii, Cabdullaahi Rabi, waxaa jirta sidoo kale inaan xisa caalamka u muujino qodobka ugu dambeeya haddaynu shacabka ugu darno daawanaya dhowaan ciidda Christmaska oo kale. Sidoo kale waadigii warbixintii markii dhigtana aan kaga hadlaynay, si weyn ayaa loogu diyaar garoobaya. Taasina waa mid taariikh weyn ku samayn doonta dalka Etoobiya, gaar ahaan magaaladan Addis Ababa, in ay ilaa 1 milyan oo qurba joogi ay si xorriyada intay yimaadaan ciidda ay ugu ciidaan.
Oo waxaana la sheegay diyaaradda Ethiopian Airlines baa keeni oo Addis Ababa been badan baa laga sheegay. Saacada kadib baa la soo geli, maalmo kadib bay kooxda argagixisadu qabsan doontaa, waa lagu soo dhowyahay, waa la hareereeyey, in badan baa la sheegay. Marka arrintan waa runtaa oo taasay beenaynaysaa. Ta kalena faa'iido dhaqaaley leedahay.
Faa'iido dhaqaale, sax.
1 milyan oo qurba joogta Etoobiya, muwaadiniinta Etoobiya, kuwa Etoobiya u dhashay, saaxiibada Etoobiya, markuu mid waliba intaasoo doolar la yimaado, uu hoteelada jiifsado oo goobaha dalxiiska tago, uu arrimo kala iibsado, kharash kala bixiyo, gargaar bixiyo, waa lacag badan. Dhaqaalahaan bay faa'iido yeelanaysaa, taa reer galbeedkay beeranaysaa, Maxamedow.
Taasina dhinaca amniga door weyn ayay u yeelanaysaa, Itoobiyana guul weyn ayay u yeelanaysaa ayaan odhan karayaa. Aad baad umahadsantay, Cabdullaahi Raabi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinteeni maanta.
Aad baad umahadsantay.
Markana madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed, ayaa shirkii Heritage su-aalihii kala duwanaa ee loo soo bandhigay waxa uu kaga hadlay in isbeddelka kadib faa'iidooyinka iyo weliba isbeddelka ka hanaqaaday dalka Etoobiya, guulaha waaweyn ee kusoo kordhiyey deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warbixintiisii iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Terminologieska maadaama reer galbeedku inoo sameeyaan, innaga laftigoona waan consumers baan noqonnay. Waxaa la leeyahay Ethiopia waxaa ka jiray stability when 1991 ayay TPLF qabsatay Ethiopia. Intii ka horreysay ka doodi mayno, waan ognahay wixii ka socday. 1994 waxay isku dhaceen ONLF iyo OLF iyo ururo Axmaara, dagaalaa bilowday. Worst human atrocities baa ka dhacay meelaha maashiya Badano, Oromiya, gobolka meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay, Arbagugu, gobolladnada wixii dadka lagu leynayay, wax qoran weeyaan. 1998 iyadoon tii laga nasanin, Eritrean Ethiopian war baa bilowday, hundreds thousands baa dhintay. Intaasoo waxaa ka dhacay gaashaa dhacday. 2005, 2001 TPLF iskhilaaftay dhexdeeda saxiixday. 2005 Addis Ababa dhexdeeda lagu laayay ardaydii doorashadii ka dhacaysay. 2006 Soomaaliya la weeraray oo dagaaladii ilaa 2009kii 7,000 oo qof Xamar lagu dilay ayaa dhacay. When was Ethiopia at peace with itself or with its neighbors? Narrative-ka reer galbeedku ay samaysanayaan ee waxaynayaan inaan iska consume garayna maahe, factually waa inaan eegno maxaa dhimanayay, maxaa dhimanayay. 2012 waxaa bilowday kacdoon baa bilowday, kii mature garoobay 2018kii weeyaan. 2015kii soo ifbaxay oo mudaharaadadii iyo dhalinyaradii iyo waxay bilaabeen, 5,000 oo qof baa ku dhimatay. So Ethiopia was not at peace, stabilityna ma jirin. Waa false narrative. 3 saniya barkii u dambeeyey hadda violence is more televised, social media, interestskii kale waa sax, laakiin haddaad eegto turbulenceskii hore jiray kama badnayn kuwan hadda jira baan qabaa. Economic progress iyo infrastructure, anybody oo aad saba yimaada wuu garan karaa isbeddelka hadda ka jira 3 sani barkii. That also is false. Anybody oo Oromiya soo booqday, gobolka Axmaarada iyo Oromiya iyo koonfurta, bread basket meelaha Ethiopia leeyahay ama deegaankanagu, wuu arki karaa nolosha isay isu beddeshay. Marka economic growthkan IMF ay qoraysay, where was it? Ma kleptocratskii markaa jira ee TPLF ahaa ee dhaqaalaha faraha badan urursanayay iyo waxoodii baa laga duulaya? Xaqiiq ahaan bal productionska Ethiopia, exportigu 3 billion buu kordhay in the middle of a war last year, $3 billion. Marka I think we need to investigate and interrogate many of the terminologies, conclusionska lasoo sameynayo scientifically in loo eego way la qumanaan lahayd. Ma aha taa in laiska indhatirayo caqabadihii jiray ee transitionka la socday, kuwii khaladaadkii la sameeyey ka bilowday, kuwii historyga salka ku haya inaan diidanaya maaha, laakiin in si fiican loo eego weeye. Ethiopia oo kale, it's undeniable North Ethiopia in dagaal badan ka socdo hadda. Kan Oromia, I think it will take shape very soon. Marka hadda arrintan all inclusive la galo, kaa Northiguna taariikh kale oo gaara buu leeyahay oo halkan inaan hadda aan kusii dheerado aan u baahnayn. Marka Ethiopia haddii ay hagardaame ku haysay Soomaaliya, intii Abiy uu joogay wuu ka nastay, aspirational buu noqday. He has gone even to the extent of trying to unify Somalia and Somaliland. Practically waa arrintuu ka hadlayay inuu halkaa xitaa isagu qaato assignmentka yuu qaatay. So if you are a Somali nationalist, you judge him by his statements and his action, not by narrative.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ah luqadaha TV stos halkan kala socoteen. Intaanu ka bixin qodobada warkaan xasuusiyo. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa sheegay in golaha ammaanku uu marayo xilli uu dib loo baahan yahay inuu dib u eego sharciga ku saabsan ee islamarkaasina ee golaha ammaanka ee uu ku yeelanayo dalalka qaaradda Afrika. Wasiirka waxbarashada Professor Berhanu Naga oo sheegay inay kooxda argixisada TPLF ay isku dayeyso inay mar labaad ay dalka qabsato. Cabdikariin Awrhalle oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in ay kooxda argixisada ee TPLF inay guulaysanayso ay jiraan xubno weli usii hanqaltaagaya oo doonaya in ay kooxdaasi ay guulaysato, balse arrintaasi aanay marnaba dhacaynin. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luuqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada kusoo jira.